Xasuusiyeysma taariikhda aan soo marnay iyo taas ka imaahay bis.
Nolosha dhabta ah ee gaajada maxaa ka taqaanaa? Maxaa u badiyey gabdhaha Soomaalida in laga dhex qayliyo ama hebel laga dhex qayliyo ama uu istaag, yani maxaa u badiyey arrinkaas? Dad badan maalin waxay daawadeen video aan dhignay, maxaa la yidhahdaa, TikTok. Dhulkan waxaa jooga dhul jinni, dhulkan waa dhul jinni. Jawaabihi badanaa dadka comment iga soo baxsheen inta badan waa kugu raaceen.
Been waaye.
Waa kugu raaceen. Waxay taageen ninka wuxuu sheegaya ninkan odayga arrinkan oo ka dhawaajiya waa arrin jira. Mid soo dhaho anima hore u arkin, mid soo dhaho wuxuu sheegaya waa run. Ani waa yaabay. Marka Nebi Suleymaan jinnigii xabsi uga dhigi jira soo darin.
Haa.
Dadki waa isku dhex yaaceen, waxaa in waaye commentiisa u fiirinaya waa daawada. Marka arrinkaas waa xaqiiq maalada?
Haa, kaas kana qashan male.
Ya.
Waana kula hadlay aniga. Qalbigaaga wuxuu ku tuso wax sax ee wax qalad ku tusaya.
Aada weyn.
Waa kuu sheegay 15 sano ma hurdaan ku lahay. 2 sano aan hurday.
Sababtana?
Waxaan fikirayay dhulkan saxaajisay tahay. Ummadda maxaa bedelay isla markii ninkan waa fiicnaa jiray. Waxaan arkay isoo waashta oo isla markii oo dharka tuuri. Maxaa keen? Xisaabaa aan suubi jiraan kaas waay.
Qofku isla sheekeysanayo.
Haa.
Ninkii isla sheekeysanayo.
Haa, oo qaar waxaa waaliga dhaqanka waa iska labisaa, laakiin markuu jirka uu leeyahay muxuu jisi kula naqay marka mogtahay.
Dhibkan tuu ka haysan karaa.
Intuu ka haystaa ninkan waa nin hataa lasoo biilayay. Maxaa keenaya marka dhinaca marka sheeka ka jirto, amba dhinaca famiilka ahaato, amba famiilkii asaga oo qabay ana qato, meel baa culays ka jira.
Aada weyn.
Si uu helayna ma yaqaano.
Waa gar.
Wixii haddana oo la tashalaayo la taliya camal naqalaayna war iska daha isku wareerina oo dhahaa macnaha anoo ka celiyo oo dhaho waxaan had saan ku qabtaan saan waxyeel aniga Soomaaliyana ma isla talin mogtahay. Waxa waa kuu sheegaynaa, laakiin badi aan celiskan iyo sheekadan waxay ku imaahay markii aad wax qabsan rabtid aniga markaasaan ku cariirinaa Soomaali, laakiin marka camal war hadaarta qab hadaarta iska daa oo ku dhahaa.
Okay. Waxaa arkaysaa gabar iskuulka iska aado. Uu leeyahay gabadh meelay ku dhacday.
Haye, maxaa keen marka iskooleyba aad waa labisatay faraxayba ku baxday.
Maxaa sababay?
Maxaa sabab?
Korkeedana dhaawac ma laha.
Dhaawac male, wax male marka.
Gabdhaha kale ajaanibta manala qabaan?
Waa shaydaamiin kuwaas.
Na?
Shaydaamiin waay. Waa yar yaal halkii oo muslim oo ayaga camal ma inuu ma laakiin kuwa shaydaanta ee asaab joogka kaadiya ama joogka kaadiyaysiin.
Ya.
Ah, kiristaanka joogka ka kaadiya sooma.
Ah. Shaydaanka.
Shaydaankana joogka ka kaadiya.
Wixii joogska kaadi dhan ma qabanayo.
Waa Isleeyihiin ma ugu jiro, laakiin qoftaa masquulay gelaysaa nijaasa iska dhaqeeyo soo baxay, ma fahamtad?
Saas darteed.
Isku hal maaha marka.
Marka dhulka
Hadda badi fiiri hebelay iyadoo lagtaas yar maraysa ee joogka dhacdaa lagu dhahaa. Cunug jinay ku istaagtay. Asal wili waxba ma yeelin hataa waa afuufay.
Noocaas.
Waa afuufay bis macnaa si cunug ee ugu kacay.
Maxaa u badiyey gabdhaha Soomaalida in laga dhex qayliyo ama hebel laga dhex qayliyo ama uu istaag, yani maxaa u badiyey arrinkaas?
Waxaa keenaya oo badiha anaga Soomaaliyan gabdhaheen waa faan jecelnahay. Hashana 10 nin ay shukaansay, 10 wiil ay shukaansay. 10 wiil marka ilaa ku dhacayso kan walaxay u sheegay, kan been u sheegay, kan been u sheegay, waqti ilaa ku dhacayso.
Maxaa garta?
Biniaadamku walaqad karamnaa bini aadam waay, nin walba nooc, nin walba waqti oo dhashtay.
Aad weyn.
Kuwa maqribkeedoo la adimaa oo dhashtay, kuwa salaad subaxeedoo la adimaa oo dhashtay, nin walba nooc oo dhashtay.
Beentaa badatay.
Haa, laakiin haddii ay runta ka hadasho hal qof ay ku ekaato, ma umaleha inay waxaas ay dhacayaan.
Saaxiibow, Nairobi oo kale maxaa tiri? Nairobi yaa tegay mar shaqa mar u raadsaday. Waxaa la kulmay tiri arrin aan la yaabay. Ummadda dhameed ba yani mucjis waxaadan yani aad filaya inaad la kulmaysaa.
Wiil dhalinyara oo qabo maamo 60 sano jirto kale. Marka arrimahan marka lasoo gaabiyo, lasoo duubo, ayaga dhan waxa sababaya leedahay arrinkan oo yani dhul inuusan ahayn dhul wanaagsan arrinkan.
Haa, waxyaabahaasaan dhibka waxa keena kaas dhulka dhan dhul shaydaan waay.
Ya.
Dhulka dhul shaydaan waay.
Baahidoo kale, qof waxa ku leeyahay baahi ay hayso. Baahida saxda ah ka sheekay.
Wallaahi markii runta laga hadlo, nolosha bini'aadanka ee
nolosha dhabta ah, nolosha dhabta ah ee gaajada maxaa ka taqaanaa?
Gaajada waxyaabo badan ay leedahay.
Intaa ka taqaanaa?
Bini'aadanka wax kasta waa ka filahay. Wax kastana waa ku arkaysaa. Maxaa yeele waxaa arkaysaa qofka hadda oo dhahayo baahi ay hayso waa yaryahay, macnaha qof oo baahi haysa maahan, qof oo lacag inuu ku dheelo u baahan waayo markii la caawin ku dheelayo.
Waa gar.
Laakiin ninka baahida haysta, war mooska hataa waxa ku subsaa muuf.
Waa gar.
Kee baahiyaa taabatay.
Moos.
Mooska ceeriinka eh iyo maxog maxogeena rasmiga eh, aniga lo'da aan siisan Xamar fahamte, waa la jarjaraa. Qofka haddii oo baash makiinada furaata uusan haysanin, mooyo qaadaa, waa garaacaa mooska, waa shiidmaa, daqiiqoo naqaa, maxoga saasaa la yiraa, waa la isku daraa labadooda, muufaa laga sameeyaa.
Muufo.
Amba canjeero, canjeerta laba xaba ukuna kusii darsay, malwax camalaa ka dhigihaysaa. Fahamte? Ninkaasaa baahi arkay, laakiin nin dhahay baahi ay hayso oo aan tiritaarihin inuu nolosha macnaha sii raadiy, baahi ma hayso.
Waxaa arkaysaa gabar yar oo ilmo yar haysato oo baahi ku nool, ilmina ka baahan yihiin, ninkii qabana oo yahay mid muqiiliska ah oo aan qiimeyneynin. Gabadhaas camal maxay Soomaalidu gabdhahaas camal maxay Soomaali ugu bateen?
Soomaalidana waxay uga badinaysaa markii hore kow koritaankeeda iyada waxaa kusoo dhex kortay raaxo.
Waa garta.
Iyada koritaankeeda raaxay kusoo kortay, raaxadii iyada kusoo kortay ee nin isjeclaanay, ninkay guursatay, ninka ma hubanin marka inuu nin waxtar leh. Ragga waa kaliyahay mugta, hadduusan waxba haysanin cod karaa jiro, hadduusan waxba haysanin codkiisa oo usan ku qancihay oo waxna uusan u waahaynin. Ha, laakiin indhool soo indhoola jecel ka dhigi waaye, ninka waa iska gashi ninkii inuu gadaal dambe, dadaal dambe macnaha inuu leeyahay, in hore hore dadaal uu ka leeyahay, waxaas dhan ku xisaabtanay. Jacaylka le raacdi waa gashay. Marka dhibka meesha uu imaa ninkiina labada saddexda, kow, labo, saddex, afar markii la gaaro, horta wax jecel yaraa iyo israbitaan waa dhammaatay.
Waa garta.
Isla dhaqmo waa soo heli marka afar da markii la gaaro, haddaan kuu sheegaa, Maxamed Cabdi.
Waa garta.
Meel dhan naag dhan meeshay ku timaado waay. Afar da haddii la gaaro isku dhaqmo leeyahay, mahayne ma yaalla jecel waxa la yidhaha.
Waa garta.
Waxaa la imaaysa dhow hadii ma xasuusaysma taariikhda aan soo marnay iyo taas la imaahaya bis.
Ya.
Ahaa, ma sugi jecel oo lagu wada dhaqmayo ma jiro haddii mar afar da la gaaro.
Maxaa bilaabanaya?
Waxaasa soo marna waa ogtahay walaale, Ilaahay ka cabsano, intaas la bilaabo.
Yaa Bilaabaya marka labadooda?
Asaaba dhooy asaa cabaadooy furay ku haysataano. Ilaahay ka cabsubteeya walaale adi naagta xooggeeda afka waa mogtahay. Ku garaaci karta iyada. Haa, ifur ay kugu istaagay adoo subaxnimo iska baxay kalarkay kaaga dhigan.
Asa maxaa bilaabaya marka?
Tuugtan walaale, Ilaahay ka cabso, waxaan soo marna fiir, carruurna waa noo joogtaa hadda, kaligaana saamanay. Ilaahay ka cabso.
Maxaa la qabanaya marka? Maxaa la sameynaya?
Iga dhaa furitaanka alaa sheegaysno.
Nolosha waxay rabtaa in
Waa dadaala inta tabirta shalbi waa dadaalay.
Maanta.
Haa, waa haddan waa dadaala tartiib, laakiin adiga dabada ha iga gelin.
Ya.
Yaa tartiib adiga.
Xalo bilaabaya.
Haa.
Afku xalis.
Haa.
Tusaale markii uu nin xeerkiis gaaro, qaabku u xalinayo, hadallada adeegsan kara maxaa kamid ah?
Hadduu aqli leeyahay waa celin karaa iyada naag gacantaada midigta.
Maya, dhalinyarada hadda markay xalinayaan, yacni sacmayn u xalin rabaan, haddana isla wen yihiin qaabka u hadlayaan.
Dhalinyaradana waxba ma xali karaan, waa lagu kala tagaa. Dadki xoogaa rooroonay iyo anaga camal Ka camal meesha lagu kala gura wax ma yaal meeshaas.
Waa dhamaatay.
Asugi.
Marka calacalka Yaa calacalka bilaaba marka?
Asuu xanaaqa. Saa bilaabay. Ida Xooggeeda afka waay.
Calacalka bilaaba.
Ifura kula maalinta maxaa makaa heraysay?
Waxa la cunaa lagaa rabaa adiga.
Haa.
Waa sax.
Haye.
Waxa la cunaa haddaan ilmaan u weynin.
Haye, dhib maaha.
Waxaa isku maysin.
Haa, hataa haddii wixii uu soo helo gacanta ay soo galaan, inuu hore kasoo adeeg oo u keena mayeelay.
Maxaa dhahay?
Waa suuqa u soo joojoogaa ilaa asaga oo jaad uu kasoo gato.
Waa daraagis.
Ka kadib uu soo adeegaa oo u keena maahan. Lacagta markii farqa ay soo gasho, horta famiilki u keen ebirkaana qaad marka.
Ilmi Xaraasa daarabta.
Haa, waa daraadka markaas raas.
Dabka u shid guriga.
Dabka u shid maayane, wixii zaa'id hataa gacanta ka saar, waxba ha reebanayo.
Laakiin markaa ka seesho banaanka ku wareegtay.
Haye, maxaa suubis marka?
Sugsoo yaade marka.
Haddana wixii kula socda shaydaamo kale leewaay. War waxba loo mogahay, naga daa noo qabo. Haye.
Okay, waa la sirtay.
Haa.
Wuxuu soo helay maanta 500. 500 oo soo helay guriga lama aadin.
Shantaas boqol
ka qaadaya waay.
Saaxiibkiis.
Saaxiibkiis.
Haa.
Muxuu qaabku u qaadi karaa?
Maxaa ugu qaadi waay? Shalib anoo 1000 shilin hays marka ma cunaani adi.
Ah.
Haye, 500 hays maan ii diiday.
Shaloog siiyey.
Shal markan aan 1000 shilin hor aan ka beerdaray aan wada cunay. 500 gacantaas oo gashay maan ii qiimeeyay.
500 ilmihii guriga.
He?
Xaafadda.
Aniga shal 1000 shilin ma ka fikiri ilmaha guriga. Alaan kaa fikiri isla markii.